Xisbiga mucaaradka Waddani ayaa munaasabad ballaadhan ku soo dhoweeyey oo si heersare loo soo agaasimay garab ay hogaaminaysa guddoomiyihii hore degmada Burco ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo ururka Kulan iskugu jira arday kala duwan iyo macallimiin ayaa si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Cigaal ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbigaasi iyo mas'uuliyiin kala duwan iskugu jirta kuwa gobolka Togdheer iyo kuwa heer qaran ee xisbigaasi. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadashay guddoomiyihii hore degmada Burco ee xisbiga mucaaradka ee UCID Khadre Maxamed Cali iyo afhayeenka ururka Kulan oo si wadajira u shaaciyey inay ku biireen cududooda taageernimo xisbiga Waddani.
Caawa waxaan halka ku qabanay xaflad aniga oo ah guddoomiyihii hore UCID. Waxaan caawa si toosa ugu biiraanka ka caddaynaya inaan galay xisbiga Waddani, aan taageero idinla barbar taaganahay.
Ururkani waxaa la yidhaahdaa Kulan. Ururkani waxa uu ka dhisan yahay magaalada Burco. Ururkani kadib markii uu arkay ee uu ku qancay siyaasadda xisbiga Waddani, waxa uu go'aansaday inuu cududiisa, taageeradiisa, muruq iyo maal, fikir iyo maskax inuu la garab istaago xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin, guddoomiyaha garabka haweenka Laki Xaashe, xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo si wadajira u soo dhoweeyey taageerayaashan mugga iyo miisaanka leh ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka Waddani.
Run ahaantii caawa aniga waxa ii tahay farxad gaara oo aan la soo koobi karaynin, maadaama halkan ay caawa ku sugan yihiin oo ay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ay qabsadeen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani.
Indhaha iyo qalbiga saliimkaa iyo caqliga fayow intuba way arkaysaa inaanu hayn xusbiga Waddani kii 10-ka geele koorta loo xuli jiray ee uu yahay xusbiga horseedka Somaliland.
Dumarka garabka UCID, macallimiinta sharafta leh iyo dhallinyaradan xoogga cusub ah ee la doonayo inay odayaasheeda nasiyaan. Reer Burco waxaan kala dardaarmayaa oo aan doonayaa inaad bilow u noqotaan inaad miinada qabyaaladda gobolka Togdheer naanaystaa ka tirtirtaan.
Waar Burcooy, Burcoy, Burcooy, may maqlaysaan? Waar maanta waynoo Ciro, waar waynoo Ciro maanta, qabyaaladuna ha dhacdo.
Hadaladii laga soo jeediyey munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa jakada madaxweynenimo ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro.
Waddani waa rajada, waa bulshada rajadeedii weeye. Wuxuu ku salaysan yahay qarannimo. Hadda u fiirso, qabyaaladdu waxaynu ognahay inay tahay aafo mushkilada oo cudura oo aynu baahna inaynu iska daweyno. Waxay nagu dooranayaan barnaamijka. Waxaanu dheerahay Kulmiye barnaamijka siyaasadda. Haddaa la leeyahay maqlay qaar leh barnaamij baanu soo bandhigaynaa, dee la arki doone, annagu mar horaanu soo bandhignay.
Waxaan u mahadnaqayaa waayeelka iyo dhallinyarada soo abaabulay xafladdan. Waxaan si qalbi furan u soo dhowaynayaa ururka macallimiinta, ardayda, jaamacadaha iyo dugsiyadaba ee halka kaga dhawaaqay caawa inay la midoobeen xisbiga Waddani.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.